Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, labada kale ee kuwa hadhay si ummadda wax ugu shaqee. Waxa aad ummadda u geysatay si loo hilmaamo, wax kaleba ha qabanin. Maamul goboleedyada ummadda cadaadiyey ee aad la saaxiibka tahay ka beddel qorshahan. Hadda nimanka hadda maanta aad la shirsan tahay, shalay la shirsanayd, nimankaas beddel, afartaba beddel.
Ama Soomaaliya waxaan odhan lahaa in madaxweynaha daasta oo mar labaad doorta. Waxyaabaha wax ka qabta waxaa ka mid ah ammaanka. Matala anigoo kale markan waqooyi joogay, Xamar waad imanaysaa isma lahayn, moogtahay. Nimankana 6 saaca habeennimaan Xamar dhex lugeeyaa maraa. Marka ammaanka wax badan buu ka qabtay, laakiin dee inaad waxa yar jirtaa baagamuudda, lacag la'aanaa jirta magaalada xagga dhaqaalaha mooyaane.
Waxaa maanta oo kale 15-ka Mey sanadii hore ee madaxweynaha ee dalka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor. Waxaa maanta ku beegan 2 sano guuradii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay u dabaaldegayaan ummadda Soomaaliyeed, taasi oo aan ummadda mikrofonka la dhexmarnay ayay sheegeen waxyaabihii labadii sano uu madaxweynaha ka ahaa dalka u qabsoomay iyo waxyaabaha u qabsoomin. Qaar ka mid oo shacabka ah oo baaqyo u diraya madaxweynaha inuu iska saxo qaladaadkii labada sano ee lasoo dhaafay intuu madaxweynaha dalka ka ahaa uu ka dhacay. Waa kan ayaga oo ka hadlaya 2 sano guurada iyo waxqabadkiisa iyo waxqabad la'aanta. Annagoo mikrofonka la dhexmarnay, waa kan hadalkooda.
Walaal, magaceyga waxaa waaye Cabdullahi Cali Maxamuud. Wallaahi adiga waxaan dhihi karaa horta 2 sanaa ka soo wareegta waa sax, laakiin halka sano ugu horreeya maaragtay uunba wax qabtay. Sanadkan dambe macnaha mowjado siyaasadeed iyo mashquul uu horta ka bixi la'yahay. Marka aniga ka ishaag ka fikir ahaan waxaan qabaa madaxweynaha hadda wax badan badanaa u dhiman oo ishaag oo hadda lasoo koobi karnaa u dhiman, waayo ishaag haddaan waxaa uu hadda shiray mar dhow leeyihiin madaxweyne dhama dalka, madaxweyne dhama oo waxaa ka maqan oo maamul goboleeda madax ka mid ah maqan, oo ka mid yahay Siciid Cabdullahi Deni ka mid yahay ka maqan. Marka waxaan leeyahay wallaahi madaxweynaha waa ishaag wuu ka gaabiyaan leeyahay aniga. Wallaahi sida adiga ishaag la dagaalanka nimankan iyo waxyaabaha kaleetood iyo waxaa ka mid ahay iyo inuu dib u heshiisiin dadka oo macnaha oo dadka uu heshiisiiyey. Wallaahi wax uu qabtay wax ma qaban lama dhahayo, laakiin wuu dhiman tahay, wuu dhiman tahay, wax badan u dhiman asiga, wax badan u dhiman. Sidii 2 sano, labada sano waxaa la rabay inay wax laba bar ay u qabsanaan la rabay hadda, laakiin macnaha saan dareemayna hal sano bisowga horta oo si xawliga ku socday, waxqabad ku socday, hal sano gaabi soo sameeyey. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay siraysa waxaan leeyahay waxaa qabtaan leeyahay.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim, waan ku dhowahay TV-ga cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin cusub ma aha. Markii labaad bay ahayd markii la doortay 2022-kii. Labada mar ee la doortayba waxaad mooddaa horta inuu ku sifoobay. Labada mar ee la doortayba, markii hore wuxuu xilka ka qaaday Shariif Sheekh Axmed, muddo 4 sano uu xilka hayey. Muddadaa waxaan ku tilmaami karnaa inay ahayd nakba, musiibo weyn oo ummadda ku dhacday, waayo musuq maasuq baa baahay, dalka horumar yar la sameeyey, Xamar laga saaray, Xamar dib loo xoreeyey sideedii bishii sideedaad 2011-kii, Turkigu imaadeen, dalku uu sarokac sameeyey, ciidamada la dhisayo, dib u dhis ciidamo jiraan ayaa baarlamaan qolo NGO ah intay lacag ku shubeen ayay baarlamaankii doorteen. Markii la doortay nakba ayay ahayd, musiibo weyn oo ummadda ku dhacday iyo dib u dhac. Mar labaad ayaa la doortay 2022-kii, waa kii warwareerkii badnaa ee ayaamihii hore ka horreeyey dhacay kadib, waa kii baarlamaanka ay teendhada haddana ku doorteen 2022-kii bishii shanaad 15-keed, maanta oo kale 2 sano ka hor. Taasna waxaan dhihi karnaa naksa ayay ahayd iyadana, dalkoo horusac kac sameeyey, madaxweynihii ka horreeyey galal fiican iyo waxqabad uu muujiyey, mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada si toosa loo qaato, musuq maasuqii zero uu noqday, maaragtay kor loo socdo, ciidanka qalabka sidee niman howlgallada meesha ay ku qaadaan lahuba ay tahay, tababarka ciidamada ku maqan iyo kuwa kalena ay maaragtay ummaddu raje ay soo gashay, ciidamo badan tababar ku maqnaayeen, kuwa tababarka ka yimidna waxqabad muuqday iyo howlgalla la mahdiyey ee qaadayaan ayuu soo galay.
Ninkan hadduu soo galo labadii sano waxay noqotay 2 sano oo dib u dhaca, naksa ayay noqotay. Nakba iyo naksa ay labadii fatare la kala doortay kala yihiin. Waa musiibo iyo dib u dhac. Yeelka muxuu qabtay? Galal dowladdii ka horreysay ay soo diyaarisay oo maaragtay ay aad uga soo shaqayso oo dhammaystir u baahnaa ayuu dhammaystiray, waa ku mahadsan yahay. Waxaa ka mid ah deyn cafinta, waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubkoo la qaaday. Musuq maasuqii ayaa xarkaa goostay, ciidankii ayaa maaragtay saadka laga gatay sida ayba caddeeyeen dalalkii bixinaya kaalmada ciidanka. Turkigii ayaa kaalmada ciidanka ka goostay, Imaaraadkii uu isagu la socdo u xaglinayaaba goostay oo shalay ayay tikada ka rarteen baabuurtii ay qalabka ciidanka ay keeneen. Nimankii kale muxuu ahaa iyaguna musuq maasuqii ka cabanaya gacanaan aamin ahayn. Maraykanka waa musuq maasuqii Danab in laga goostay raashinka ayay sheegeen. Ciidankii Gorgor ee aad arki jirtay howlgalka marka loo diro qalabkooda ay sida yihiin, maalin lowe sawir laga soo qaado ummadoo dhan ayaa caloosha xanuunta. Marka waa iska 2 sano dib u dhaca, laakiin rajada Ilaahay lagama quusto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, labada kale ee kugu hadhay si ummadda wax ugu shaqee. Waxa aad ummadda u geysatay si loo hilmaamo wax kaleba ha qabanin. Maamul goboleedyada ummadda cadaadiyey ee aad la saaxiibka tahay ka beddel qorshahan. Hadda nimanka hadda maanta aad la shirsan tahay, shalay la shirsaneyd, nimankaas beddel, afartaba beddel. Afartaba waa dad ku raagay xukunka. Gobolladii ummaddii gobollada way dhibsadeen. Cali Guudlaawe waa la dhibsaday, beddel, ha reebanin. Qoorqoor haddaad rabto beddel ama haddaad rabto iska dhaaf. Labada nina koonfurta jooga, labadaa nin haddaad ka beddesho ummaddu way hilmaamaysaa wixii aad u geysatay. Labadaas, midka Kismaayo jooga iyo midka Baydhabo jooga, labaduba adiga baritaaree, baritaarka ka dhaaf. Ninkaa Kismaayo jooga ummadda waa dhibay, 13 sano oo hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka. Xukunka qofkii kula hadlana waa dilaa. Ninkaa isaga ah adigaa baritaariya, gobolka Geda adaa hoosgeeyey, ciidanka qalabka sidaa gobolka Gede gacanta ku haya. Gobolka Gedo iyo ummadda kale inta aruuriso oo gobolka Jubbada Dhexe degmo ka mid a xorayso, maamul goboleed cusub oo Jubbaland oo federaalka toos u hoos taga oo aan murmaynin soo saar. Ninkaasna Kismaayo ka cayri ilaa iyo bisha saddexaad. Haddaad saas samayso ummadda Soomaaliyeed way ku mahdinayaan, kaar wejigana weji agtoodana weji ayaad ku yeelanaysaa, waana la hilmaamaa. Midkaa Baydhabo jooga baritaarka ka dhaaf. Gobolka Shabeellada Hoose adaa gacanta ku haya, ciidanka qalabka sidaa jooga Baydhabo, ciidankaa dhinac ka jooga, waxaa weeye adigana kaa amar qaataan. Ninkaa waxba meeshaa kusii haynin. Laba fatro ayaa u dhammaatay, labada fatro u dhammaatay waa ku filan yihiin Lafta Gareen. Maamul goboleed cusub ha la sameeyo, Koonfur Galbeed cusub oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh oo dadka deggan ay u siman yihiin. Weliba madaxweynaha beeshiisa ayaa ku dulman oo madaxweyne ku-xigeen kala ahayd. Koonfur Galbeed madaxweynuhu uu leeyihiin maaragtay reer Baay Bakool, madaxweyne ku-xigeenkana reer Shabeellada Hoose ay leeyihiin. Ha la dhiso maamul cusub, ha la dhiso. Haddaad labadaa qodob qabato labada sane kuu hadhay, haddaad labadaa qodob qabato, ummadda waxa aad u geysatay ee dhibaataha way hilmaamayaan, Xasan Sheekhow. Haddii kalena labadan sana musiibo ayay ahayde iyo dib u dhace haddii aa iska socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada waxaan ku siyaadinaa waayo aragnimo intii aan soo maray. Inta hadda la joogana hadde waaba muuqataa iyadu. Wax badanaan soo marnay, madaxweyneyaal fiicanaan soo marnay, Aadan Cadde, Cabdirashiid, Siyaad Barre. Intii ka dambaysana madaxweyneyaashu xoogaa yaro dhaliil dhaliilay naga lahaayeen. Ha yeeshee hadda waxaan dareemaa xoogaa inaan soo koraynaan dareemaa. Haddaan fiiriyo ammaanka iyo maaragtay ciidanka iyo arrimaha kaleba, haddaan fiiriyo xoogaa dadaal badan ayaan soo marnay kuna jirnaa hadda weli oo noo dhiman. Insha Allah waxaan leeyahay ilaahay kariim waanu gaaraynaa. Dowlad waxaan noqonaynaa Soomaaliya waxay dowlad waxay noqonaysaa la yaqaano, waaba la yaqaanaahe, yacni muuqata inay noqoto ayaan ku rajo dheernahay insha Allah.
Inaan magacaygu Maxamed Nuux Xaajaadan, waana ku dhowey TV. Niyo horta madaxweynaha markii berigii hore la doortay mise imika wax badan buu qabtay madaxweynuhu, aad baanu u dadaalay. No waxaan anigu kolley dee reer waqooyi baan, waxaan odhan lahaa reer Muqdisho Ama Soomaaliya waxaan odhan lahaa in madaxweynaha daasta oo mar labaad doorta. Waxyaabaha wax ka qabta waxaa ka mid ah ammaanka. Matala anigoo kale markan waqooyi joogay Xamar waad imanaysaa isma lahayn, moogtahay. Nimankana 6 saaca habeennimaan Xamar dhex lugeeyaa maraa. Marka ammaanka wax badan buu ka qabtay, laakiin dee inaad waxa yar jirtaa baagamuuda, lacag la'aanaa jirta magaalada xagga dhaqaalaha mooyaane. Inuu ammaanka ka qaalisan baan u malaynaya dhaqaalaha. Horta marka ammaan la helo ayaa dhaqaale la helaya. Marka madaxweynaha Xasan Sheikh wallaahi ammaanka horta waxbuu ka qabtay, xagga dhaqaalaha unbaa yar, taana adduunka kala siman. Inaa horta madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed ama hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed, musuq maasuq horta waa waxay nala dhashay, meel kastana way ka jirtaa Soomaali. Marka horta taasi waa jirtaa, ciidamada wax laga goosanayo, waana marar badan waa na soo gaadhay. Laakiin horta ammaanka ka muhiimsan. Ammaan waa haysanaa, waxyaaba badan waa inoo qabtay. Marka taa dhaqaalaha ayuunbay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariin: madaxweyne, horta Soomaali isku soo dhoweeye. Ayaantan aniga horta meesha aan ka soo jeedo Somaliland laftarkeeda waxaa ka yara jirtaa in dowladda aanay yaraa cidhiidhi baa ka jira. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu dee waxyaabo badan wax ka qabto. Wixii aad wax hore uga soo qabatayna waa mahadsan tahay. Somalilandna xidhiidhkeeda inuu hagaajiyo, ayaantan aad buu u soo xun yahay. Markaan saasoo kula talin lahaa.
Waxaa la dhahaa ani Ibraahim Cali Maxamed aa la dhahaa. Madaxweynuhu wax waa u qabsoomeen, waxna waana qabsoomin. Waxaa u qabsoomeen is leeyahay ninka la yidhaahdo dagaalanka iyo juhdiguu baxaayay waxyaalo barkood waxaad moodaa inuu ka soo adkaaday, laakiin weli ay meesheeda taallo, aanaa weli xasbe aanaan bedelin ninka la yidhaahdo. Laakiin waxaa ka daran dowlad maamul goboleedkii aba ka sii kafafuranayaba asiga. Haddee Puntland cagajiida, Jubbaland cagajiida ku timiday, Puntland way maqan tahay. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu dadaalkiisa iskumana aadano. Dowladdana waxaa waaye Soomaalida wax ballan, inkastoo dastuurkiyaa la meel mariya la leeyahay, dastuurkii aanan laysku raacan oo keliis inta asiga go'aansaday meel iska dhigtay aanan dadkii isku raacin. Wallahi ana hadda waxaan leeyahay wax hadda toosa saaka aan ku tilmaami karo dowladda waa u qabsoomee la leeyahay ama ballanqaaday oo saaka madaxweyne oo fuliyey, dastuurkuu ballan qaaday mana lagu raacin. Horta deen cafintan waqti badanay soo jiidmaysa. Teem walba dowladba meelay soo dhigtay, meel walba meelay soo dhigtay. Hubkan waa lamid, asagoo wuxuu yimid oo meel dhow joogo, inkastoo dowladdiisa hore juhdi badan ay ku soo bixisay madaxweynaha, haddana ay nasiib u yeelatay inay dhammaystir dastuurka ninka la yidhaahdo deen cafinta iyo ninka la yidhaahdo ay hubka, cunaqabatin hubka asiga dowladdii hore ay ku soo qaadatay, laakiin dowlado kale ka soo shaqeeyeen, meel dhow u soo joogo yimid horan ugu daray. Taas waa ku guulaystaan dhihi karaa.
Maxamed Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.